Waxaa isticmaali karaa dhammaan dadka wejiyada kala duwan leh, kuwa wejigoodu saliidda leeyahay, kuwa wejigoodu qalalan yahay iyo kuwa wejigoodu isku jirka yahay. Rag iyo dumar sidoo kale way isticmaali karaan. Waxaa aada ugu fiican yahay dadka hurdada ku yar tahay ama maaragtay shaqeeya habeenkii, ama dadka maaragtay hooyooyinka umusha ah oo habeenkii in badan soo kackaca oo maaragtay dhowr jeer ilmaha usoo kaca. Sidoo kale wuu anfacayaa. Wuxuu anfacayaa sidoo kale dadka neceb inay wax badan wax ismariyaan mar walba, qoqoyaanka jeclayn oo jecel inay kaga kaaftoomaan maaragtay wax ay gacantooda ku samaysteen ay garanayaan oo jirkoodana dhibaato u keeneen. Bismillaah, allaahuma wafiqnaa maa tuxibu watardaa. Waxaan ka hadlayaa waa afar shay oo maaragtay aan halkan ku hayo. Shayga koowaad waa malab. Malab waxaa laga yaabaa guryaheena inta badan in laga helo, weliba xilligan oo cimiladu isbedelayso in maaragtay laga helo oo maaragtay aan u isticmaalno hargabka markuu ilmaha ku dhaco ama hargabku maaragtay xaafadda qof kamida ku dhaco, in liin lagu darsado oo la cuno. Maasha Allah tabaarakallah, aad buu u fiican yahay dhuunta iyo maaragtay hargabka aad buu u fiican yahay. Marka inta badan dadna caadi ahaan bayba u isticmaalaanoo shaaha iyo waxyaalahaas ay ku darsadaan. Marka waa malab. Malabkuna dabiici ha ahaado, inuu dabiici yahay baa aad u fiican. Weliba anigu waxaan jeclahay inuu sidaa u furmayo, muxuu haytay, uu fudud yahay isticmaalkiisu markuu furmayo kii kale aad soo saari lahayd. Sidoo kale waxaa iyadana kamid ah afarta shay dacar. Dacarta waa inay ahaato 99%, wax ka badan maba jirtaba. 99% waa organic inay ahaato, sababtoo ah 99%, 100% markay ay diyaarsan tahay oo jeelka tahay lama helayo, sababtoo ah maadada lagaga ilaalinayo inay xumaato baa 1 percentage-ka loo isticmaalaya. Laakiin waxa fiican oo aada u fiican geedka haddaa heli kartid baa ka fiican. Jikadaada intaad dhigatid biyo ku shubatid, maalinba aad maaragtay ka goosatid laan aad ka goosatid. Hal mar haddaa laantii goysid wiig baad isticmaali kartaa. Waad dilaacinaysaa, jeelkaad ka qaban, waxaad ku shubanaysaa caadiya, tagaaladaad gashanaysaa. Dadka Yurub jooga waxaad ka heli kartaan geedka IKEA haya, IKEA-ad ka heli kartaan. Shayga saddexaadna waxa weeye vitamin C. Vitamin C oo capsule weeyaan, waa vitamin C-ga caadiga ah. Isaga oo waxaa jira vitamin C-ga dukaamada Soomaalida waa lagu gadaa, dukaamada gaalada isagoo nooc kale baa jira oo lagu gado. Kan vitamin C-da isagoo waxaa jira saliid ah isaguna sidoo kale oo aad maaragtay dhalo ku jira oo vitamin C isku mid ah. Qofba saa jecesha. Haddaa rabtidna capsule-kan aad soo saaraysaa, afkaa yar baad ka jaraysaa, waad dhiijinaysaa, afkaa yar baad ka jaraysaa, waad dhiijinaysaa uun. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Dhowr xabaad ku darsanaysaa, saddex, afar, adiga hadba qiyaastaada intaad rabtid inaad samaysatid. Ukun, xabada ukuna, ukuntoo dhan looma baahna. Qaybta yellowga ama huruudda baa loo baahan yahay, maaragtay yolk-ka baa loo baahan yahay. Qaybtaas ayaad ka isticmaalaysaa. Ukuntuna digaaga waa inay ahaatoba aada u fiican. Waxaa jirta dee midan macmalka warshaduhu sameeyaan, laakiin ta dabiiciga ama organic baa fiican inay ahaato. Intaas ayaad isku daraysaa, afartaa shay baad isku daraysaa, waad isku walaaqaysaa. Markaa isku walaaqdo shay yar baad ku shubanaysaa. Haddaad shay yar ku shubatid, waxaad samaynaysaa, lagama sheekeyn karo, wiigii saddexdii cabsatay ama aad maaragtay wax ka dhamaysatay baad ku shubanaysaa. Kadib waad isku laaqaysaa ama waad isku walaaqaysaa. Saasuu noqonayaa kareem caadi kuu noqonaya, kareem saas u jiidjiidanaya ayay noqonaysaa oo aad ka yaabaysid, cajiib ah bay noqonaysaa. Kareemkaas ayaad marba in yar soo qaadanaysaa, waad marsanaysaa maalintii laba jeer, haddaa rabtid hal mar, wiigii saddex jeer, sida adigu jaanis u heli kartid. 15 daqiiqo kugu filan. Wejigaagu waa inuu ahaado nadiif markaa marsanaysid, waa inuu nadiif wejigaagu ahaado, maaragtay aadna shaqaynaysid. Markaa shaqaynaysid oo kale marso, wejigii maaragtay ma dareemaysid inaa wax marsan tahay, wax jirkaaga gelaya. Dadka necab inay qoyaan ay noqdaan ama maaragtay necab qasilkoo kale marka mise intuu qalalayo qoyaan buu leeyahay, soo maha? Dadka qoyaanka necab aad buu anfacaya, ama caajiska oo jecla inay wax maaragtay joogteeyaan. Midda kale, si degdega degdega baad faa'iido uga arkaysaa. Ma aha yacni wax soo raagaysa. Waxyaalaha dabiiciga wax lagu yaqaanaa runtii waqti bay qaadataa. Waqti waa inaad joogtaysid, 4 wiig iyo ka badan waa inaad wixii wadid saa faa'iido u aragtid. Laakiin haddii afartan shay aa isku dartid, ma moodi doontid inay waxani dabiici yihiin, waxaad moodi doontaa kareem diyaarsan. Si degdega maalinta aa marsatidba waa dareemaysaa, wiiga koowaad waa dareemaysaa. Laakiin waxaa fiican wiig ka badan tagaalada inay kugu jirin. Wiig tagaalada way ku haynaysaa, mana kaa bedelmayo. Laakiin wiig wixii ka dambeeya waxaa fiican inaad mid cusub samaysatid. Ukuntii qaybtii yareed ha isku badin mar walba.
Xaafadoo dhan way isticmaali kartaa, wax dhibaato ku keenayana maaha. Runtii waad jeclaysan doontaa, dadkana waad maaragtay qof walba waad uga faa'iideyn doontaa. Intaasaa idinla wadaagaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.